Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan dareemayaa in la kala dhaqaaqay. Reerkii Daarood ahaa, Jubbaland iyo Gedaland iyo Kilar 5 iyo Khaatumo State iyo Puntland iyo Galwaqooyi oo Mudug ah, reerkii Daarood ahaa halkaasuu isugu guura. Balaq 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 iyo orod dambe waa soo xirmo. Ismaamula Hawiyow, adinka iyo ciddaa u yeeran kartaan. Daarood isagu cid kale umama baahno, waa dad ayagu isku filan oo nidaamkooda iyo magaalooyinkooda iyo caasimadahoodu waa dad Ilaahay tiradii ka badiyee. Bal adinku Hawiyow, waxaa laydin rabaa oo laydinka rabaa bal saad isku maamuli lahayd. Oo barnaamijka share garee, share-ta iyo like-tii follow-ga si YouTube-ka Farxaan Media subscribe ka saarta, si mar walba aad noola socotaan akhbaaraadkeenna aan halkan ka tabinayno. Sidaa ogsoon tihiinba, reerkii Daarood ahaa shirar waaweyn baa u socda. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa magaalada la yidhahda Garowe, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shirkaas waxay ka soo saari doonaan war murtiyeedyo dalka iyo dadka u fiican. Waxay noqon doontaa ama waxaa la kala noqon doonaa, waad ogtihiin, koonfurta waqooyi iyo koonfurta kuuri, labada Kuuriya somayn taqaana, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed baa la kala noqon doonaa. Ilaa lawaa nidaam dawlana lama yaqaano, dowladnimadiina la dayn waa. Nimaan nidaam dawla aqoonin oo maalin walba qabyaalad lagu keenayo oo qabyaalad lagu soo afuufaya, magaalo madaxdiina ay noqotay Muqdisho, unukaa iska leh iyo waxba ma wadi naqaano iyo waa ku fadhiisanaynaa. Daarood waa ka biyo diiday, Daarood waa diiday. Daarood labay mid noqonaysaa: dawlad la yaqaano oo gaar u ah oo hadhow Soomaali ku soo biirto. Ilaa Soomaali meesha Daarood u guuray inta kalena raacaysa, waa la yaqaanaa, waa xaqiiqtaas. Lama odhanayo meesha Hawiya u guuraan aadayna, walay ka taha taas, waa ilaahda inaysan shaqaynayn taas, qof walba waa ogyahay. Daarood marka ayagoo majority-ga iska leh oo wax hoggaaminaya waxay fiirsheen magaalada la yidhaahdo Xamar. Waxay ahayd magaalo madaxdii Soomaaliya. Saasoo ay tahay dee kii Soomaaliyeedna waa ku nabadgeli waaye, Daaroodna waa ku nabadgeli waaye. Unukaa iskale, unukaa iskale, unug iyo dowladnimo aan la wada aqoonin oo haddana lagula leeyahay waa lagula tartamayaayo, kursiga hebel baa u taagano, kursiga anaa u ordahayo. Waxay noqotay wax lala yaabay noqotay. Labaa Daarood qaata marka, labo baa Daarood qaata: dowladnimada asagaa maamul yaqaan in looga dambeeyo, Hawiye uga dambeeyo, iyo in Hawiye Xamar looga guuro oo looga leexdo, la yidhahda Hawiyow bal Xamar maamula, annagu Daarood baana la yidhaahdaa, halkaasaan u guuraynaa, ha naga daba imaanina. Soomaaliyay ciddii naga daba imaanayso naga daba imo, meel baan dowlad ka dhisaynaa Soomaaliyeed, Xamarna ay noqoto gorof. Waayo Xamar ma noqonayso meel martigelisa nimaan dawlad maamulin aqoonin iyo nin dhahaya unukaa iska leh, ma noqonayso Muqdisho. Dadka Soomaaliyeedna indhaha ka daawan maayaan. Daarood majority-giisu waxuu u guuri doonaa waqooyi, Hawiye majority-gooda koonfur bay noqon doontaa. Balse waxaa la kala soocayaa bal sida Hawiye wax u maamulayo inta hadda ka hadhay term-ka sanadka ka hadhay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la rabaa in Daarood bandheeyo dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud kala dhaxaysa iyo Hawiye. Markuu bandheeyo, ayagu waxay camiran doonaan magaalooyinkooda. Halkaas waxaa soo hanqaltaagi doona oo si toosa u soo guuri doona Soomaalidii kale. Ilaa Soomaalida inta kale Daarood kama maaranto, lagama yaabo. Soomaali waa xaqiiq weyn waxa ka hadlay. Haddii la yidhaahdo saaka inta kaloo Soomaalida Hawiye iyo Daarood mid doorta, qof walba gacmahu ku codayn lahaa, Daarood baan dooranay odhan lahaa. Xaqiiq wey. Hawiyaan dooranay qof dhahaya Soomaali ah ma jiro, lagama yaabo. Waaya ninka noocaa Soomaali uga cararayso oo Soomaalidii wax lalahaydna saa uga cararayso, Daaroodkii majority-ga la rabay inuu wax ku xukumana dhahayo xukunkan kula leeya, Xamarna anaa iskale dadka ku hayo ka cayrinaya, dee wax lama wadaagi karo, waxba lama wadaagi karo. Runtaa fiican, wax layslama wadaagi karo. In wax la kala soocaa la rabaa. Marka In waxaa la rabaa halka sano Xasan Sheekh Maxamuud u haray in Daarood waxaa la rabaa aw ka guuro oo baandheeyo bal Xasan dowladdiisa aw la dhiikac dhiikac leeyahay iyo qof iyo codka aw sheegayo meesha au ku furi doono in Daarood ogaadaa la rabaa. Maantaas maalinkuu meeluu la aada waayo oo teendhadii Afisyoone intaan la gaarinna shardi baa imaanaya. Soomaali weyn baa loo yeeraya intaaba doorasho la gelinba. Gogoshu waxay taallaa ama Kismaayo taallaa ama Garoway taallaa ama waxay taallaa Caabudwaaq ama Laascaanood ama Jigjiga, meel unbaa la dhigi. Soomaalaa la isugu yeeraya. Waxaa la dhahayaa Soomaaliyay, soo teendhadii Afisyoone maaha, haa, qof Hawiye ah ha laga xarimo inuu u tartamo mar dambe doorasho wax la yidhahdo inuu u tartamo ha laga xarimo, ha joojiyo ka xariiqa. Inta Hawiye uu leeyahay doorashaan u diyaarsana, Xamarna ay caasimadda tahay, annagu ma gelin inaad Daarood odhanaya, waa ka istaagaya. Soomaali waxay ku qasbanaanaysaa marka Daarood inay raacdo, waxay ku qasbanaanaysaa Daarood inay raacdo. Labay marka noqonaysaa: in Hawiye laga xarimo, isku tilaab laga saaro dowladnimada, iyo in Muqdisho laga gaaro, caasimadda laga beddelo. Ilaahu maa Jigjiga laga dhigo haddii la rabo. Labadaas bay diyaarsan taha. Labadaa u soo diyaar garooba shacabka Soomaaliyeedu. Laba sanadka 2025-ka markuu dhammaado, 2026-ka la galo doorasha, inta aysan dhicin shirarka hadda la qorshaynayo Daarood wuxuu ku saabsan yahay si toosa, waxba ma qariya anugu, si toosa baan idiin siinaya wararka. Waa labo: Muqdisho oo caasimadda laga raro, mayo magan ka dhaho, iska xarimaan, iska joojiyaan inay dabdamba ugu tartamaan Hawiye dowladnimo, ay shacab dhaga fudud noqdaan. Intaa wey, ama ka nax ama ha ku nix ama ka nix, aniga waxba igama quseeya. Waayo waxaa dhacdo iscuskatay waa kula tartamaya maalin walba aadan waxba lagu maamula aqoonin iyo caasimaddii anaa iska leh. Labadaas Soomaali kuma jiri karto, Ilaahay baana leh, ma ku jiri karto Soomaali. Waxay noqota marka soo annaguna ma rabna inaan mustaqbalku mar dambe naga sii hallaabo. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya muxuu hadda ku haminayaa? Dalkii iyo dadkii oo kala fogeeyo, kala qaaday, iyo asagoo raba Xasan inuu intuu dad samaysto yidhaahdo waa tartamahayaayo, qof iyo cod baan samaynayaa, hadhowna hala igu shubo, ha la igu shubo, ha la igu shubo uu yidhaahdo, intaasuu samaynaya. Waayahay, marka see ku dhici kartaa marka haddii haatan qofku dowladda uu maamuli yaqaano oo ummaddu iskugu mid tahay oo magaalo madaxda xushmaynayo oo dadka deggan xushmaynayo oo dowladnimada xushmaynayo? Haa, laakiin dadkii xushmayn maayo oo dowladnimadii xushmayn maayo oo dariskii xushmayn maayo oo wax allaale iyo wixii dowladnimada ah anaa cunayo liqaya, ma lagu wada shaqayn karaa? Maya, waa la isbaandha, waa la kala guuraya, si toosaha loo kala guuraya. Soo tashada, annaguna waa tashanaynaa Hawiyow iyo Soomaaliya. Hadhowna Soomaali baa gartaan qaadaysa. Daarood halkaasuu istaagayaa, labay mid noqonaysaa bay dhahayaan: in Muqdisho laga guuro oo caasimadda laga raro oo unukaa iskala dambe ay soo dhammaato, iyo in Hawiya iska baandheeyo dowladnimada oo yidhaha dowlad anugu ma aqaan, waa ku fashilannay, ma garan karno, la wareega Daarood, oo Daarood markaa xukuma dowladda oo caasimaddii Muqdisho noqoto, oo halkaas aan 40-ka sano ama 50-ka sano soo socda, haddii Ilaahay idmo, jiilalka naga dambeeya iyo haddii Ilaahay annagana gaarsiiyaba, aan dowlad aan helno sharaf loo wanaagsan, iyo in caasimadda Xamar laga raro, unukaa iskalaha meesha ka baxaysa, iyo guryo la fiiqinahaya iyo dhul la burburinahaya iyo markaas caasimaddana waa la tixgelinayaa, dowladdana waa la tixgelinayaa. Laakiin intay Xamar tahay caasimaddii, dowladdana Hawiya wax ku leeyahay oo madaxtinimada asagu leeyahay waxbaan xukumaya, u malayn maayo dowladnimo in la helayo. Ilaah bay ka tahay. Share garay barnaamijka, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.